Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kana mid ah xubnaha Midowga Musharaxiinta, islamarkaana ka qayb galay xalay kulan aalada fogaan aragga ku qabsoomay uu shir guddoomiyey Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kaasi u dhexeeyey Golaha Wadatashiga Qaranka, Midowga Musharaxiinta iyo guddiga doorashada heer federaal, ayaa waxa uu soo hadal qaaday waxyaabihii kulankaasi diiradda lagu saaray, mowqifka Midowga Musharaxiinta iyo aragtidooda doorashada. Madaxweynihii sideedaad ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in kulankaasi uu ahaa mud muhiim u ah dhammaan saamileyda siyaasadda dalka. Tallaabo ayaa loo qaaday dhanka saxan, balse mowqifka Midowga Musharaxiinta waxba iskama bedelin, ayuu qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka ku yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale qoraalka uu soo dhigay bartiisa Facebook waxa uu ku sheegay in kulanka looga wada hadlay sidii doorashada looga horleexin lahaa caqabadaha ku horgudban, islamarkaana ay noqoto hay-adaha dowladda in faragelinta ay ka daayaan doorashada, islamarkaana guddiyada doorashada ku shaqada leh ay noqdaan kuwo u madax bannaan howshooda. Shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka iyo Midowga Musharaxiinta waxaan ugu wada hadalnay sidii doorashada looga horleexin lahaa caqabadaha ku horgudban. Midoogu waxa uu soo jeediyey in kulan foolka fool ah la isugu hor yimaado, islamarkaana ay qabsoonto doorasho xor iyo xalaal ah, ayuu hadalkiisa raaciyey. Kulankii saacadii lasoo dhaafay aan qala qaadanay xubnaha wadatashiga qaran waxa uu ahaa tallaabo dhinaca saxan loo qaaday, laakiin mowqifka Midowga Musharaxiinta waxba iskama bedelin ilaa bilowgiisi fiicnaa ilaa iminka oo meel fiican marayo, ayuu hadalkiisa sii raaciyay Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka mid yahay xubnaha Midowga Musharaxiinta, islamarkaana diyaargarowga xoogan ugu jira inay ka qayb qaataan tartanka doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo doorashooyinka Soomaaliya gabagabadooda ah. Marka xubnaha golaha shacabka iyo guddoonadooda la dhameeya ayaa la gudagalayaa howlaha doorashooyinka madaxweynaha, balse musharaxiinta in intaasi la gaarinba waxay cabasho ka muujiyeen doorashooyin ka qabsoomay deegaanada qaar ee gobolada dalka, kuwaasi oo ay sheegeen in boob ay ku salaysan yihiin kana fog yihiin hanaanka cadaaladda ee doorashooyinka lagu balamay inay ku qabsoonto. Liban Bolow, Horn Cable TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.